Madaxeehee la doorto waxa xilka lagaga qaadi karaa oo keliya maalinta ninkaa la doorto, maalintaa unbaa maxay hayday unbaa laga qaadi karaa xilka, sidii kuwii horeba loo doortay. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, qoladaa anigu aan taladeeda ku dhiibanaya ee golayaasha ah, wixii golayaashaa ka soo baxa, golayaashaa sharci dejinta ee guurtida iyo wakiilada, wixii ka soo baxa xisbigaagu ha u hoggaansamo. Al Xirsi Xaaji Cali isagana waa leeyahay, Xirsow, ninkaan odhan jiray baa tahay rajululghad, rajululghad, ragga berri waddanka hogaamintiisa noqon doona. Sabir iyo dulqaad yeelo, sabir iyo dulqaad yeelo. Mucaaradadu waa shay jira horta weeyaanoo, waxa la yidhaha waxa maxay hayday ninka madaxa waa la caaridi karaa. Weliba caaridadiisa kolka la caaridayo qaabka ugu fiican waxa weeye, waxaan bogaadinayaa odayadii beriga dhoweyto is urursaday, ama culummada ahaa ama salaadiinta ahaa ama baacmushariga ahaa, ee kolla mucaaridka u tagaayey, kolla madaxweynaha u tagaayey. Waa qaabka sharciga islaamku uu ogol yahay in madaxa loola taliyo, ama ha kaa qaato ama yaanu kaa qaadani, laakiin idinka waajibkaagii dhammaysta, sidaa iyo sidaa iyo sidaasay annaga nala tahay. Aad aad fiican bay odayaashaasi ay ku kaceen, ama ha la yeelo ama yaan la yeelin. Aad baan ugu bogaadinaya oday caynkaasi ah. Ninkaa madaxeehee la doorto waxa xilka lagaga qaadi karaa oo keliya maalinta ninkaa la doorto, maalintaa unbaa maxay hayday unbaa laga qaadi karaa xilka, sidii kuwii horeba loo doortay. Laakiin ka dhaqaaqun kuma doonayno, kuma doonayno, waa fidnadii Sayid Cuthmaan, waa fidno aynu ku baaba'ayno, innaguna waynu ku baaba'aynaa. Arrinkaasi hadduu sidaa u socdo waxun buu ina dhexalsiinaya. Weliba awliyanimada ku sheegi maayo anigu, waan ku riyoodayna odhan maayo, laakiin waayo aragnimo cimri ima harsanee, 82 baan ahay. Haddii mudaaharaadada iyo waxaasi ay joogsan waayaan, oy dhimasha dhacdo, oy berri dhacdo, oy sahadlama dhacdo, oo ay joogsan waayaan, waxa la yeeli doonaa maad ogtihiin? UNOSOM baa iman doonta. UNOSOM ha la keenaa la odhanay. Xamar kolkii sidaasi ay dhacday ee fawdada ay dhacday, maxaa ciidankii UNOSOM ee ugu horreeyey Bakistan iyo Masar ah maxay ku yimaadeen? Waa dadkan dhiiggiisa qaboojiya United Nations baa la soo geliyey, ha la geeyuun baa la yidhi. Walaalaheennaa Xamar waa dadan walaalnahay weeyaan, waa dad aan isku jiidhnahay, waa dad aan isku damqanayno. Iyaga waan ka xunnahay dhibaatada gaadha, laa shaka innaga teena way ka xun yihiin. Oo eegan maayaan oo odhan maayaan ha islaayaan. Meed ka filaysaan inay yidhaahdaan? La, kama filayo anigu, waayo waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Waxa keliya yidhahdaan waxa weeye, maanta awood ma lihin dadka yagaa aanu ku kala celine ee Jamciyadda Quruumaha, Ururka Afrika, IGAD, Jaamicadda Carabtu ciidamaha noo geyso, ha la noo qabto. Intaa un bay soo jeedinayaanay odhanayaan. Ilaa waa dowladdii la ogol yahay, Umam Mutaxida laga ogol yahay, waa la xariiquuna waxa la odhanaya ciidan UNOSOM ha la geeyey. Kuwan korday joogsan waayeen oo buuqii iyo dagaalkii iyo rabshadii, waa haddii laa samaxallah, Ilaahay kama dhigo, laakiin hadduu waxaasi joogsan waayo waxaasay dhalin. War taariikhdii beelaha kala rabshadi kama dhacaysa, waa idinka reerkaa dhexe weeye waxa rabshada wadaaye. Madaxweyne aad waddaan ood leedihiin kanaan maanta meesha fadhiisanaynaaye, xaq baad u leedihiin inaad caaridaan oo tira ood mid doorataan, oo ama Cabdiraxmaan la keeno ama Faysal la keeno, raggaa tartamaya ama kuwa kale ee la sheegayo, xaq baa loo leeyahay. Laakiin in la yidhaahdo isaga oo sharci aan lagaga helin soo bax waan kaa qaadaynaaye, ninka ciidankaa biliiska ah haysa aar aar qolada la yidhaha baan laba soo dhaafaynin oo cid dhaafi karaysaaba aana jirin. Hadduuna biliis kale kuuba imaba, qoladaa yaree iminka soo baxday aar aar wiyada la yidhaah ayaa cid walba dulmari. Shacbigana yaan la lugoynin oon la odhan maxay dagaalama la odhani, laakiin ha la doono uun nidaam iyo xuun ha lagu doono, qaab ha lagu doono. Waxaan u soo jeedinayaa talo madaxa maxay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Bilo dahaba ayaad ku leedahay nabadgelyadii Somaliland ka dhacday aad ku leedahay. Labadii kale ee marxuumiintii way dhinteen, Cabdi Xasan iyo Sheekh Xasan Migaago way dhinteen, adiga ayaa ka nool. Biladaa dahabka ahee halkaa kuugu xidhan yaanay kaa noqonin maar, maar yaanay kaa noqonin. Guddoomiyaha kale xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali isagana waa leeyahay, Xirsow, ninkaan odhan jiray baa tahay rajululghad, rajululghad, ragga berri waddanka hogaamintiisa noqon doona. Sabir iyo dulqaad yeelo, sabir iyo dulqaad yeelo, sabir iyo dulqaad yeelo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga dowladda Maxamed Kaahin, ila axsaab baan ka hadlaya anigu ee kama hadlaya hata kale. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, qoladaa anigu aan taladeeda ku dhiibanayo ee golayaasha ah, wixii golayaashaa ka soo baxa, golayaashaa sharci dejinta ee guurtida iyo wakiilada, wixii ka soo baxa xisbigaagu ha u hoggaansamo. Alxal waxaa iigu saddex qodob baan ka hadlay. Maan odhan alkhilaafatu fi lislaam waan ka hadlay, alaxdaat aljaariyatu fi lbilaad waan ka hadlay. Dee in wax dhaafdhaafo kolley waa laga yaabaa. Xalku muxuu yahay oo lagu xalliyaa? Dee guurtidana waan ahaan jiray, guurtidana waan ahaan jiray, dastuurkana guddoomiyihiisii baabaan ahaa qoray yaan ahaa. Dee rag brofesooro oo iga cilmi laho aqoon u leh, annagu shareecaddaanu ilaashanaynay oonu dhowraynayoo Qaanuunka Masarna waanu haynay, dowlado badan oo islaamiya, Majlis Alacla Shu'un Islaamiya baan haynay, dowladdii Soomaaliyeed ee hore dastuurkeedii baan haynay, tii dowladdii Masiyaad Barra baanu haynay. Waanu eegaynoo muqaaranayno anaguna samaynayno, waanu eegaynay. Si gaara waxaanu isku dul taagaynaa wixii shareecadda khuseeya. Waad arkaysaan sidaanu ugu xakamaynay, waan lagu dhaqmaynine. Wax allo waxa qaanuun ah ee shareecadda islaamka ah khilaafsani waa waxba kama jiraan baan nidhi. Waxaa nimanka idhaahdaa warniyo kolkan ay leeyihiin qodobka 44aad, ka 65aad, kacaynkani, war maxaa u diiday inay yidhaahdaan culummada maanta rag mafaatiya joogo, fanni walba ka jawaabaya oo dhallinyara ayaa jooga, war shareecaddu maxay arrinkan aan isku hayna ka qabtaa? Mar laba laba odhanayo. Waa akhdaada lagu dhacayo weeye, ee axsaabta nafteedu akhdaada ay ku dhacayaan weeye. In la yidhaha weeye haddii fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wa rasuulih, haddaad wax ku murantaan Ilaah iyo rasuulkiisa ula noqdo. Ilahay rasuulkiisa ula noqdo waa maxay? Waa kitaabkii. War waxaanaynu isku haynaaye, waxaanaynu isku hayno kitaabka Ilaahay muxuu ka qabaa? Kitaabka Ilaahay muxuu ka qabaa? Marna lama odhanayo kitaabka Ilaahay muxuu qabaa. Qodobka heblaayo waa caynkan, kan heblaayo waa caynkan uun baa la leeyahay. Maxaan taa haddaba anugu leh hal anigu waxay iigu muuqataa arrintaasi dadka ma dhex taallo. Shacbigu arrintaa waa inuu ka fadhiisto, faraha ka qaado. Salaadiinta, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyaguna waa inay arrinkaa farta ka qaadaan. Yaa lagu ogyahay haddaba? Waxaa lagu ogyahay golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee laysku yidhaa baarlamaanka laysku yidhaa, iyagaa lagu ogyahay. Laba oday oo qiimale ayaan ku ogahay. Mid waan wada shaqaynay, midna intaa yada iminkaan bartay oo waa nin qiimale. Saleebaan waan wada shaqaynayoo waxaa ninkaas Saleebaan Maxamuud Aadan ku qiimeeyaa nabadgelyada qaybtuu ka qabtay Burco iyo maxay hayday Berberaba, kaalintuu ka qabtay ee annaga had iyo jeerna odhan jira walaalayaal ha naga dhex bixin, reerkan wuu is urtaday ee uu dacmiga kaalmada uu nagu siinayo, kaalmada uu nagu kaalmaynaya, waxaan u baahanno auna siin nagu garab taagnaa iyo siduu goorba noo garab joogay, khaasatan Burco, iyaan aad iyo aad ugu qiimeeya. Waxaa kaloon ku qiimeeyaa markii laga helay, anigu qoladii ka soo horjeeday baan ahay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xaggiisa ahayd baan ahaa. Markii laga helay wax alla wax dhibaato uu sameeyey haba yara marjee farajo la qariib uun buuri, waan iska sugi uun buuri, waan iska sugi uun buuri. Waa kii dib uun loo doortay ee guddoomiyihii guurta ilaa yoomina haadaa wuu yahay. Markaa Saleebaan waxaan leeyahay da' baad joogtaa maanta, taariikh hore fiicanna waad lahayd, cid kaa masixi kartaa ma jirto taariikhdaadii hore. Maanta taariikhdaadii israaciyo waxba arrinkaasi dad kale ha dhex dhigin oo ha odhanin bal qoladaa kaliya qoladaa kale ha odhanin. Salaaxiyaadka guurtida ayay ka mid tahay xaaladda caynkaa kolkuu dalku marayo in iyagoo baarlamanka iska kaashayna ama gooniba ha noqdaan ama wadajirba ha noqdaane wax qaraara soo gaadha oo intood guurtidii u fadhiisataan xal gaadha waddanku uu ku noqdo. Shacbiga mar labaad baan ku noqonayaa, walaalayaal idinkuna shacbigow wixii ka soo baxo golayaasha baarlamanka ka soo baxa ha loo hoggaansamo, gobol kastaaba ha u hoggaansamo oo haga dhaco. Yaynaan noqonin dad dib u furfura wixii ay soo dhiseen, yaynaan dib u furfurin. Walaa takuunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaafan. Maxay ku sabab nuzuulka culammada ay ku sheegaan? Waxaa maka jiraysay islaan Rayda bintu Zamca la yidhaah baa jiraysa oo taajirad bay ahayd, laakiin maskaxday wax uga dhinaayeen. Gabdhaha magaaladun ba u yeedhaayo waxay tidhaahdaa dharkaa tola. Aroortii kolkay bilowdo, galabtii kolkay dhammayso unbay tidhaha fura, ha la furo, tola, dharkaa tola, ha la furo. Waxaas intaasaba maalkeedii ku dhammaaday. Markaas leeyahay cahdigaad qaadeen iyo ballankaad qaadeen inaad toosnaataan ood Ilaahay miithaaqa nabiyina, nebiyaashana waa laga qaaday, nebi waa loo qaado, ummadaha laga qaaday, nebigeennana ballan baa loo qaado, ummadoo inaad ku soconaysaan dariiqadiisa ballan yaa laga qaaday. Ha burinina oo sidii Rayda bintu Zamca acmaashaadis in hadduu qofku kidoobo uu noqdo wax alla wixii camal ahaa hore waa waxa kala jiraan buu noqonayaa. Ha noqonina markaa dib yaan loo noqonin. War ha la dhowro oo ha la ilaaliyo oo nidaamkeenna aan dhowrno oo aan is ilaalino oo aan dhowrno. Waxaa lagu hadaaqaa oo la yidhaha ictiraaf baan doonayna, dee wax ictiraaf baan doonaynaa waa la leeyahay, waxaana waa la samaynayaa. Dadku maanu kugu qoslinin kolkaad ictiraaf baan doonaya aad leedihiin iyo kolka la leeyahay madaxweynaha qoortaan soo qabanaynaayo xoog baan ku bedelaynaa la leeyahay, dowladuhu se kuma dhegaysanayaan oo kuma maqlayaan. Waxaa la yidhi Islaam baa, waxaa la yidhi Islaam baa gabadh yaroo 10 jira dhistay baa la yidhi. Markaasay dee gabadhii baa uuraysatay. Markaasay waxay tiraa la yidhi hooyo goormaad umulaysaa bay tiri. Xikmadda waa la iska qaataa una moogtahay oo xikmadda waxbaa ku jira, waxbaa lagala baxaa, lafteeda looma jeeda, xikmadda ku jira looga jeeda. Dee hooyo maxaan umuli bay tiri, miyo fartaba ka qaadaya, habeen walba in kalun buu beyranayaa bay tiri, habeen walba in kalun buu ku darayaa, goor umuliba dee garan maayo bay tiri. Aan ictiraaf doono, aan ictiraaf war kolba ninkii kolba waxbaad xaggan ka keenaysaane dadku maanu caqli lahayn, soo ciddu ku odhan maayo ma kuwanaa doonaya, kuwanaa dowladnimo u jeeda.
Waar inantan yare ha umushee, faraha ka qaada. Inantan yare ha lashee, faraha ka qaada. Waxaan u malaynayaa anigu hadalkaygii waan badiyaan u malaynayaa, laakiin waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan ahay odayaashii dalka ugu waaweynaa baan ka mid ahay, culummada kuwa ugu cilmi badnaa baan ahay odhan maayo, ka midun baan ahay culummada. Waa layga wada aqoon badan yahay oo ragga dambaaba la wada dhaafay, waa layga aqoon badan yahay, laakiin inta culummada ee maanta joogta kuwa ugu daweyn baan ka mid ahay. War walaalayaal, waxaan mar labaad idiin soo jeedinaya, Ilaah baan idinku dhaariyay, raggiina buuqa samaynayo ee dadka soo kicinayo ee hala buuqalahow, maalintii dhowitaan eegayo dadkaa soo kacaya dhalinyar unbay u badnaayeen, dacyar unbay u badnaayeen. Walaalayaal, dadkaa dejiya oo hala dejiyo. Wixii aad wax ku doontaan ha noqdo dariiqii kolka horeba aad ku doonayseen ee silmiga ahaa ha noqdo, ee nabadgelyada ahaa ee awalba aynu ku soo caanmaallay ha noqdo. Idinkana sidaasaan idinku adkaynayaa, walaalaheena koonfureed sidaasaan leeyahay. Mucaaradada xambaarsan, mudaaharaadka xambaarsan, mucaaradadu way jirtaa, madaxa waa la caaridayaa, waa laga hor imanayaa, waa la diidayaa oo sidaa yeel, sidaa yeel baa la odhanayaa. Laakiin mudaaharaadkaasi waa wixii khilaafadii islaamkii dhibaatada weyn gaadhsiiyey. Wakhtigeennan xaadirka ana dowladaha islaamka ah wuxuu ka geystay la ogyahay, hadday Suuriya tahay, hadday Liibiya tahay. Arrinkaa walaalayaal halkaa ku joojiyo oo kol aad tidhaahdaan aan odayadii waaweynaa baan naga codsana aad tidhaahdaan oo odayada ducadeedaan qaadanay aad tidhaahdaan, waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha labada xisbi, waa Ilaahay haydin asture, annagana hadalka aanu ii soo jeedina annagoo masaajidkaa weyn joogna nagu asturo oo walaalayaal joojiya arrintaa mudaaharaadka, inaga joojiya. Sidii kaled wuxuu doonaysaana u doona. Waxaan mar labaad ku adkaynayaa guddoomiyaha golaha guurtida iyo Cabdirasaaq Khaliif oo golaha wakiilada ah, arrinkaa inay ka daayaan odayaasha ay dhegaysanayaan salaadiinta. Intii hore ay nagu filan taladoodii waxba ma dhelin oo dee lagama qaadanin waxay soo jeediyeen. Idinku xilkii la wareego oo 150 qof baa tihiine, dalkana dadkii intii la doortay baa tihiine.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.